Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta si weyn ugu falaqeyn doonaa dabaaldega Eritrea iyo waxa laga yiri ayaan soo qaadan doonaa Etoobiya oo aada ugu walacsan ciidamada iyo hubka ay soo bandhigtay Eritrea. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xogaha sir ah oo laga helay gudaha dalka Etoobiya iyo qorshaha fog ay ka leeyihiin bariga Africa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo markaasi SSC Khaatumo dagaalada udhexeeya iyo Somaliland. Waan kusoo qaadan doonaa hay-adaha Qaramada Midoobay oo Somaliland kula shiray magaalada Hargeysa iyo qorshaha u degsan. Dhammaan barnaamijyadas ayaan markaasi geli doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan Doctor Shida iyo Cornel Farogod. Waxaan ku hormari doonaa Cornel Farogod. Farogod oo kusoo dhawaa barnaamijka. Waxaad noo dhex gashaa dabaaldegii Eritrea, wixii hub ay soo bandhigtay, qorshooyinka mustaqbalka ay ka leedahay Eritrea iyo guushii ay Soomaaliya markaasi gaarsiisay Eritrea markay xornimada qaadanaysay. Waxyaabahaas oo dhan Afwarka uu ka hadlay, bal waxaad noo sheegtaa meesha wax marayaan.
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shalay waxay ku beegnayd 24-ka, waa 24-ka May, waxay ku beegnayd sanad guuridii 33aad markii Eritrea ay ka qaadatay xornimada dalkaasi Ethiopia 1993. Haddaba waxa weeyaan arrinta meesha taalaba waxay tahay in bandhigan ciidamada faraxa badan ee dalka Eritrea iyo madaxweynaha ka hadlay marka laga yimaado, waxa weeye horta fariimuhu dhowr qaybood bay isugu jireen. Mid waa midda koowaade, fariin ciidan bay ahayd oo Eritrea maalintii shalay dad waxa ay soo bandhigtay iyo ciidanka ay soo bandhigtay wuxuu ahaa ciidan lala yaabay buu ahaa, ciidan cududli buu ahaa. Wuxuu ahaa wax ma garanaysaa ku noqday geeska Afrika gebi ahaanba, ma garanaysaa, fajac iyo abakaa ku noqday buu ahaa. Ciidamo waxay soo bandhigtay milyan ku dhow bay soo bandhigtay, oo weliba kumaandooso si aad u qalabaysan, si aad u ma garanaysaa u heer sarreeya u haysan. Haddaba taasi fariin bay ahayd oo Etoobiya iyo cid kastoo dalka Eritrea soo hunguriyeynaysa horta fariin bay u noqotay. Waxaa kaloo iyaduna fariin ahayd oo uu diray madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Wuxuu u diray, inkastuusan magac dhabin, haddana wuxuu sheegay in Eritrea ay cadowgooda ay ka kor noqotay marba haddii, ma garanaysaa, ay haystaan cudud intaa la-eg. Dhanka kalena wuxuu kaloo sheegay in cadowgooda ay taaka taaka ula socdaan oo xoogaha, maxaan ku dhahay, waa Etoobiya laga helahayo iyo xowladooda inay ku dhex jiraan oo 24-ka saacba ay heli karaan xogta dalkaasi Etoobiya. Waa arrin dalka Eritrea aada ugu farxeen marba haddii, ma garanaysaa, si dhiible ahoo maaragtay qodo dheer loola socdo xaaladda dalka Etoobiya. Eritreankuna ay mar walbaba leeyihiin Etoobiya inaan kala diro mooyeene ma maaragtay ma jiritaanka nagayba yaaba ku xidhan bay leeyihiin inaan kala diro Etoobiya mooyeene wax kale. Marka arrintaasina waxay ahayd guul weyn bay u ahayd. Dhanka kale wuxuu sheegay in haddii laysku dayo in Red Sea-da Etoobiya ay soo aadaba ama la daneeyo ama, ma garanaysaa, uu lasoo hungureeyo, inay tallaabo cad ka qaadi doonaan gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, ciddii soo hungureysa badda cas. Waxaa kaloo iyadana jirtay in dowladda Soomaaliya ay u hambaliyisay. Dowladda Soomaaliya waad ogtahayo gooriyo waayadan dambe saaxiib bay dalka Eritrea la tahay, waayo ciidamo aad u fara badan bay usoo tababartay, kuwo kale hadda ku maqan. Marka intaas waxaa la yidhi si adag maadaama dowladda Soomaaliya ay ugu hambaliyeysay, dowladda Eritrean aad bay usoo dhaweysay hambalyadaasi ay u dirtay dowladda dalka Soomaaliya. Marka waxay ahayd maalintii shalay maalin farxadeed bay ahayd, maalin, ma garanaysaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dalka Eritrea isku hal cadow weeyaan, waa Etoobiya, in, ma garanaysaa, labaduba ay, ma garanaysaa, fariin adag loo diray oo Etoobiya aysan qorshaheedii iyo waxyaabaha ay ku dreamka ay ku riyoonayso inayna u suuragelaynin ayaa meesha kasoo baxday.
Fargodow, Soomaaliya waxaan leeyahay dumideeda waxaa qayb weyn ka qaatay dowladda Etoobiya, islamarkaana jabhadihii ka dagaalamayay Soomaaliya ama burburkii keenay ayay qayb ku lahayd, ayada ayaana fangaraynaysay, halka dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Siyaad Barre ay iyaguna fangaraynayan Eritrea ka go-aan, oo ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen inay ka go-aan oo dekadooda iyo badooda dhulkooda ay la go-een. Waxaa aad ay markaasi niyadda ugu hayaan abaalkii ay Soomaaliya u gashay in Eritrea ay ka go'do Etoobiya. Arrintaasi arrin muhiim ayay noqdeed, landlord in Etoobiya noqotona Soomaaliya u sabab ahayd. Arrintaas maxay kula tahay?
Wala horta waa guul. Allah u naxariiste General Maxamed Siyaad Barre, nin wuxuu ahaa geesiya, nin cadowgiisa yaqaanana wuu ahaa. Hadda ka hor baan meesha ka sheegay, waxaa jirtay in Isaias Afwerki isagoo telefishinka qaranka dalkaas Eritrea ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi xaaladda nagu xumeyd oo waxaa jirtay buu yidhi in ciidamada militariga ee dalkaasi Ethiopia iyo kuwii diyaaradaha ay aad noo duqeynayeen. Marka waxaa jirtay meel Nakfa la yidhaahdo, Nakfa Square la yidhaahdo, hadda lacagta dalka Eritrea Nakfa loogu magacdaray, ayaa waxaa jirtay in, ma garanaysaa, saldhigoodiiba la duqeynayo, lagu soo urursaday, xaaladda ay ku adkaatay, maxaan ku dhahay, jabhaddii Eritrea ee ka xoreynaysay, maxaan ku dhahay, xilligaasi la dagaalamaysay gumaystaha.
Haddaba waxaan la hadlay buu yiri Generaal Maxamed Siyaad Barre oo markaa aabba uu dhihi jiray. Marka waan la soo hadlay buu yiri, waxaan ku yiri aabba xaaladdu way nagu ciirsan tahay, haddii aan gurma degdega iyo qoryaha noocaasa haddaanan helina waan jabaynaa. Marka markiiba Generaal Maxamed Siyaad Barre Berbera maraakiib taagan oo dagaal iyo duumo dheereeya ayuu noo amray buuri in hubkaasi si degdega loo gaadhsiiyo. Hubkii baa nala soo gaadhsiiyey. Markaasaa aabbo maaragtay kabahayga maaragtay baa ayaa ka dhacday buuri Mingiste. Dhagtaan ka siinay, wuxuu yidhi Addis Ababa waa kii ka cararay buuri. Marka wuxuu ku leeyahay shacabka Eritrea si kastoy ahaataba abaalka ay u galeen dalka Soomaaliya ma iloobi doonaan. Marka baal dahabay kaga qoran yihiin ummadda Soomaaliya, dad shacabka Eritrea mar walbaba way jecel yihiin sidan cadowga Itoobiya iyo ormadan afguduudi haatan damacsan dalka Soomaaliya gebi ahaanba inay la wareegto kale ma ahayn. Marka waxa weeyaan Eritreanku abaalka way og yihiin, laakiin mar walbaba waxaa jira jawaasiis fara badan oo hogaamisa dalka Soomaaliya, kuwaasoo isku daya in ma garanaysa ay cadaawad ay ka dhex abuuraan Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasoo isku daya mar walbaba in Itoobiyana la soo dhaweeyo, Eritreankana loo arka ummad cadow ahoo ma garanaysa masiibo ah loo arko. Marka kole waa arrin khatarteeda leh, laakiin waan ogaanaynaa xaaladdu meesha ku dambaysa. Itoobiya laftigeeda ayadaba hadda maanta ligliganaysa oo wax lagu tashado qoban ma jirto, waana ogaanaynaa gooniya waxyaabaha ka soo baxa.
Faragod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya dagaaladu waa halkoodii aa laleeyahay. Etoobiya waxay ku mashquulsanta weliba dhaqaale la-aan aada u daran ayaa hayso. Caalamka ayay ka codsanaysaa habeen iyo maalin inay dhaqaale la soo gaaraan. Qaramada Midoobe oo sheegtay in markaasi suuragal ahayn in Etoobiya wax uun la saaro oo markaasi ay marna dib usoo celinayo xisaab, taasna waxay ku noqotay layaab caalamka. Waxaa lagu leeyahay lacag $100 bilyan ku dhow ayaa lagu leeyahay, haddana deen kale iyo dhaqaale kale raadinaya. Maxay kula tahay in dalka Etoobiya dhaqaale la-aantaasi ay halkaas gaartay ay haysato? Weliba waxay leeyihiin Ethiopian Airline iyo korontada marka laga reebo meel kale dowladda lacag ka soo gasho ma jirto. Arrintan maxay kula tahay?
Wallaahi horta Itoobiya way ligliganaysaa oo dhaqaala daradan reer galbeedka ugu wacan. Markii la weeraray gooniyow nimankii la oran jiray TPLF ama Tigreega, markii la weeraray dhaqaalihii lagu bixin jiray Itoobiya gebi ahaanba wadamada reer galbeedku saacideyn jiray Itoobiya waa ay goosteen. Itoobiya waa dal faqri ah weeye, waxay ku nooshahay gacanta wadamada reer galbeedka ku noolayd ee IMF iyo Bangiga Adduunka iyo maxaan ku dhahaa Midowga Afrika bangigiisa, waxaasoo idil baa ma garanaysa yaa u qaraami jiro. Dowlad waxay ahayd qaraan ku noola bay ahayd. Marka markii ay TPLF dagaalka lagu qaaday ayay TPLF reer galbeedkay u ahayd adeega dhaga nugul bay u ahayde ayaa meel walbaba laga soo xidhxidhay. Marka xidhxidhkiina waxa weeye ilaa yowmuna hada mayna furin oo qoladii TPLF iyaga ma weli way isfahmi laayihiin. Xaaladuna Itoobiya way ku cakiran tahay, maalinba maalinta ka dambaysa nolosha maxaan ku dhahay shacabka Itoobiya way kusii adkaanaysaa. Waxaana filayaa in mustaqbalka dhow Abiye loogu daadan doono qasriga, maadaama ma garanaysaa isaga isu saaran tahay, Itoobiyana aad moodo inuu weli ku hogaaminayo wada qardajeexa. Marka xaaladaasi waa xaalad aad iyo magara aad iyo aad looga xumaada wey.
Abiy Axmed mar haddii uu markaasi dhibaato u keenay gudaha dalka Etoobiya, dagaal ay ka socdaan, dalalka dariska oo isku diray, caalamku ay leeyihin warniyo meesha kaga taga casil, mar walba xaaladda Etoobiya ay kasii darayso, maxaa qorshe u ah Abiy Axmed? Ma inuu sii dagaalamo oo Soomaaliya oo galo, Eritrea oo galo, Suudan oo la dagaalo, dagaalada gudahana oo kusii wado, maxaa la yidhahdaa, iska socdaan? Arrimahaasi maxay Etoobiya xal u keenayaan?
Wallaahi horta sida aad la socotaba ninka lagu magacaabo Gooniyow ee Itoobiya anu ma filayo inay dhaqaale yeelan, inay isu iman, inay ma garanaysaa dalka Itoobiya hogaamin doonto ama ay qoladan hogaamin doonaan. Hadda waxaa soo baxday xog ku saabsan buug ay qoreen qolo istaraatiijiyiin oo khubara ah oo Etoobiyaan ah oo Abiye uu ma garanaysa in dhawaalaba uu lacag aad u fara badan ku bixinayay oo ku saabsan sidii gebi ahaanba dalka Soomaaliya loola wareegi lahaa, iyagoo markaa u tiirinaya in ma garanaysaa xilligii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam wixii ka horreeyey ay haysan jireen dalka Soomaaliya oo iyagu weligoodba ay ka talin jireen oo ma garanaysaa wax Soomaali la dhahaba uusan jirin bay ku qoreen buugga istaraatiijiyeysan. Masar buu taabanayaa buugga iyo webiga Niil, wuxuu taabanayaa Jabuuti iyo sidii ma garanaysaa cunaqabatayn loo saari lahaa oo dhaqaalaha uga yimaada dhankaas, ama qaad ha noqdo ama dekada ha noqdo, in cunaqabatayn la saaro. Sidoo kalena ma garanaysaa dalka Jabuuti isbedel laga sameeyo, isbedel lagu sameeyo. Dhanka kale waxay soo hadal qaadanayaan Lughaya in ay ma garanaysaa xoog ku qabsadaan iyagoo 15,000 oo ciidamo ahoo ma garanaysaa kumaandoosa u diyaariyey. Marka buug waa buug afxabashi ku qoran oo qoladaas ay diyaariyeen. Dowladda Masar ba hadda xog sidan ku helayay waxay aad ugu ordaysaa sidii buuggaasi loo turjumi lahaa, looguna turjumi lahaa luuqado fara badan sida luuqadda Carabiga, Ingiriiska iyo weliba ma garanaysaa luuqadaha kale, si loo ogaado khatarta dalka Itoobiya ay ku haysa gebi ahaanba geeska Afrika iyo wadamo fara badan oo webiga Niil uu maro. Marka waxa weeyaan Itoobiya riyadeeda iyo dhaqaale la'aanteedu isma leh, riyadeeda iyo dhaqaale la'aanteedu isma leh. Islaam baa waxaa laga sheegay show nin baa gabadh ka guursaday, nin laf weyn oo xoog badan ayaa gabadh ka guursaday. Markuu gabadhii ka guursaday ayaa la yidhi ninka maba dhalahayaba.
Ninkii maba dhalahayaba. Markaase waxay tidhi ninkaas aan xooggiisa arkay hagrasho unbaa ku jirta mooyaane gabadhayda kama dhalila. Hadda Etoobiya waxa weeyaan meel ay wax marisa unbay la adahay mooyaane, Soomaali bur uma dhibayso. Waxay doonaysaa habeen iyo maalin ku fakaraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inay qabsatay doonaysaa. Soomaalidiina waxaad moodaa inay ka dhagalaadahayo in ma garanaysaa xil iyo lacag iyo wax aan macno lahayn inay dib ugu soo noqonayaan. Meesha ciidamo la dhisi lahaa ayaad moodaa inaan ciidamo la dhisaynin.
Farogada warka markaan ka dhex galo, waxaa laleeyahay Etoobiya waxay isku sixirtay Soomaaliya gudaheeda inay qabiil qabiil iyo gurub gurub isugu dagaalaan. Weliba waxay qayb ka ahayd maamul goboleedyada la sameeyey, fikirka waxbay ku lahayd. Haddana waxaa lagu leeyahay Hawiye iyo Daarood waa isku sixran yihiin, Daarood iyo Isaaq waa isku sixran yihiin, Raxweyn iyo qolooyinka kale ee la dega waa isku sixran yihiin. Dee ma Soomaaliya isma arki kartaa leeyahay Itoobiyana ka dambeyso. Arrintan maxay kula tahay?
Wallahi horta inagu islaam baan nahay. Waxaan leeyahay sixir walba oo jira ninka lagu magacaabo Gooniyow, sixirka waxaa ka adag horta qur-aanka ka adag, oo qur-aan dadka inay akhristaan oo bal horta ma garanaysaa maamul goboleedyada ummadda in qur-aan la akhriyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah siyaasiga Soomaalida mar walba buu ordahaya fikirka wuxuu ku fikirayaa qofka ama xubinka baarlamaanka ha noqdo ee ugu hooseeya ka agaasinka, wuxuu ku fikirayaa dalka Soomaaliya inuu dhaqaale ka helo. Agaasin buu noqonayaa siduu guryo ku dhisan lahaa, siduu hanti ku yeelan lahaa. Madaxweynuu noqonayaa siduu hanti ku heli lahaa, wasiir buu noqonayaa siduu hanti ku heli lahaa. Arrintaas horta waa arrin u baahan marka horeba horta hoggaan leader fiican intii la helo in lagala dagaalamo ummaddan, in dowladnimadu aysan ahayn in lacag loo soo doontee, in dalka iyo ummadda Soomaaliyeed la dhiso. Mushqaayad yar oo shaaha oo adiga ma garanaysaa kugu filan oo ciyaalkaaga iyo heerkaaga iyo ma garanaysaa ku filan, in ma garanaysaa uu dowladnimada qofka u shaqaynayo uu ku leeyahay, oo saacadaha tusaale ahaan markuu 8da saac soo galo ilaa 11ka intaasaa lagaa iibsaday, waxaana lagaaga iibsaday ma garanaysaa lacag intaa dhan $400, $500 baa lagaaga iibsaday. Agaasin baa tahay, intaana heerkaaga way ku fulan tahay, ciyaalkaaga waxbarasho free ay leeyihiin, maxaan ku dhahay waxbarasho, waxaan ujeedaa isbitaallo free abaa jiro ma garanaysaa aad ciyaalkaaga u daweyn, inta kalena quuto daruurigaada ku filan sidii duniduba ay ka dhacdo. Marka intaasaa la rabaa qofku inuu iib ka yahay, laakiin xoolaha ummadda Soomaaliyeed hadduu qofku dhac oola taagan yahay oo uu doonayo habeen iyo maalinba wax alaal wixii soo dhacay inuu iligta mariyo, haddii waxaad moodaa waxaan suuro gelinin inay tahay.
Faragod, markaa banaanka laga joogo ama dadka shacabka banaanka ay joogaan ama saxaafadda ahaatee, waxaa laleeyahay qofku aada u wanaagsan yahay, waxyaabuu sheegaan oo fiican yahay, laakiin mar hadduu siyaasadda gudaha la galo iimaanka ka tegayo, lacagta baahidana waxay gaaraysaa heerka oo markaas lacagta aadka u faraha badan. Matalan $1000 haddaa qaadato, baahidaada $1000 ay la eg tahay. Haddaad dowladda ku biirto $10,000 qaadatana, baahidaada 10,000 ay gaaraysaa. Marka hanti adduunya ma dhamaato. Qofka markuu banaanka joogo ama shacab uu yahay ama saxafi uu yahay waa ceebka saliim, laakiin wariyaal waxaa la arkay galay maxaa la yidhaha siyaasadda oo guddoomiyaal degmo noqday, agaasimayaal noqday, ee hadda hantida boobaya. Marka horena waxay dhahayn hantida Soomaalida la booba. Maxay kula tahay adiga Fargodo maanta haddii wasiir laga dhigo inaa wax boobaysa kula maaha miya?
Wallaahi horta waxaan jeclaan lahaa inaan horta waxaan isleeyahay bal doorashada armaad isku daydaaba midda madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya arrimaad isku daydaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijka aan isku dayo dadka ummadda Soomaaliyeed hal xabo hal xaalo umaan kala talin lahaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, horta dhaqaalaha dalka Soomaaliya waan idin ilaalin lahaa oo mushaarka ii qoran baaba yaaba ma garanaysaa yaaba horta ana igu filanoo igababa ma garanaysaa intaasaaba ana iga badanba. Waa qodobka koobaad. Midda labaad, Soomaaliya hilib bisil baa tihiin, ciidan qaran baan idin dhisi lahaa oon qabiil ku salaysnayn, 300,000 ilaa 400,000 oo ma garanaysaa sida raha u booda baan idin samayn lahaa, iyo sirdoon adag baan idin samayn lahaa. Marka meeshan ummadda Soomaaliyeed kii dibadda jira iyo kii gudaha jiraba uu dayacan yahay, war dayacnaantan baad ka bixi lahaydeen. Bahashaasina waxaa weeye Ilahay baan markhaati gashan lahaa inaan dowlad quman oo adag idiin dhisi lahaa oo laga haybaysto. War 4 sano, 4ta sano kuma darsanaya, 4 sano isiiyo mijaha ay qabanina.
Hadde ninka Farmaajo wuxuu yidhi 4 sano haddaan dhamaysto oday Soomaalida noqona, weliba 5 sano intoo dhamaystay oo soo taagay.
Maya, de haddii ay igu daraan.
Marka dee Haddaan waan dhamaysanaa kadibna waxaan leeyahay Siyaasadda qofka kale waa bas
Maya markii maya waxaan rajaynayaa maya waxaan rajaynayaa markay arkaan waxqabadkayga inaan musuq free ka ahay, inaan ma garanaysaa Inay ayagu igu dari doonaan, la dhihi doono wallahi ninka Soomaalinimadii buu kor usoo qaadee aan kugu daro.
Inay ayagu kugu dari doonaan.
Dee markaana xaq baan u leh hadday igu daraan, laakiin sideedaba kulama dagaalameen, 2 sanana ma samaysteen oo kuma darsadeen sidii Farmaajo, sida Xasan Sheekhna ma sameeyeen dastuur bedel oo ma dheheen dastuurka aan bedelayaa si aan dib ugu soo noqdo. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya intaa ma idiin qabta ha Allahu calaa maa aquulu shahiid. War intaa iyo intaa iyo intaa ma idin qabtaa? War intaa in leeg baan idinku dariyay. Shacabka Soomaaliyeed ma i dooranaysaan mise ruux baan idinku dhiibaa quma?
Aad iyo aad, Farogod, waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeraa saaxiibka Shide. Farogod, horta dadka shacabkan u sheegaynaa markooda soo sharax insha Allah. Waxaan soo dhaweynaa ninka la yihahdo Shide. Shidow, gudaha dalka Etoobiya war naga sii. Dagaaladii meel ma lahan, dhaqaal la-aanta weli waa iska socotaa, xaaladdu way kasii daraysaa. Bal Etoobiya maxaa ugu dambeeyey dagaaladii?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniyo. Xaaladda Etoobiya ee markasta dhiilo colaadeed oo maaragtay dalka aad moodin inuu wadadii burburka cagta saaray ayaa kasoo yeedhaysa ama ka socota. Dagaaladii u dhexeeyey xoogaga iska caabinta ee dagaalka xoogan kula jira dowladda sida Fana iyo OLA iyo militariga Etoobiya si xawli ayuu u socdaa. Welibana waxaa u daran hadda gobolka Axmaarada dagaaladu waxay kusoo fideen ama ay kusoo dhawaadeen magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi oo ay ugu tunka weyn tahay Baxardaar iyo Gondar, iyadoo dagaalada xoogoodu ay hadda ka soconayaan nawaaxiga ee Lalibela ee Woldia iyo deegaano badan. Marka xoogaga Axmaarada waxaad moodaa hadda inay taageero weyn heleen oo dhanka dhaqaalaha iyo hubka iyo taageerada shacabkooda inay heleen baad moodaa. Ciidanka dowladda Itoobiyana guulo waaweyn ayay ka gaadheen oo maaragtay waxaa la dhihi karaa ee furmaha dagaalka ayagaa guusha ee ku hogaaminaya ayaa la dhihi karaa, oo marba marka ka dambeysa xaaladdu ee cirka ayay isku sii shareeraysaa oo ciidamada ee dowladda Etoobiya waxay banaynayaan ama ay luminayaan maaragtay dhul ay Kalsoonida shacabka iyo dhulkii ay gacanta ku hayeen ayay luminayaan.
Kalsoonida shacabka.
Marka waxaad moodaa maamulkan Abiy Axmed inuu godkoodii biyo ugu soo galay oo gebi ahaanba la dhihi karo hadda xoogaga mucaaradka ayaa xagga siyaasadda iyo dhanka maaragtay taageerada shacabka iyo arrimaha dibaddaba kaga hogaaminaya ama kaga horeeya ayaa la dhihi karaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu wado waa boorsku qaris iyo inuu gebi ahaanba uu xaqirayo ama uu ismoodsiinayo ama uu iska indhatirayo waxa dhabta ee ka taagan ee dalka Etoobiya ee Gooniyow.
Shidoo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta dagaalada Etoobiya weli waa socdaan, waa arrintaas sidaa sheegtay. Wax horumar oo laga gaaran ma lahan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa qasab lagu askareynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ardayda ah ee jaamacadaha ama iskuulaadka kasoo baxay. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Wararkeena kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa laleeyahay, bal Shidoo, maxaa kaloo ku dari lahayd intaana Soomaaliya gelin?
Waxaa ku dari lahaa nin horta dalka Soomaaliya ayaa hawl cakiran ka taagan tahay. Nin walba oo Soomaaliya wuxuu iska dhigayaa inuu yahay hogaan ama maaragtay uu hogaan noqon karo. Afkiisa waxa kasoo baxaya iyo muuqiisa iyo maaragtay ficiladiisa iyo aqoonta loo leeyahayna isma leh. Anigu waxaan dhihi lahaa dalkii Soomaaliya markii aad hadda aad fiiriso waxa dhabtee ka jira iyo hogaanka dalka iyo cadowgu sida uu maaragtay usoo dhiiran yahay iyo hogaaminta dalka joogta inay aada iyo kala fog yihiin ayaad moodaa. Xog waxaa igu soo gaadhay inay dowladda Etoobiya ay qortay taariikh dheer intuu hadda Abiy joogay la qoray oo loo diyaariyey taariikhdii sooyaalkii ee Etoobiya, dhulka ay lahaan jirtay Etoobiya maxay ahaan jirtay waayadii hore intii Soomaalidu ayna xorriyadda qaadan, Etoobiya maxay ahaan jirtay ka hor, waa kumanaan sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa nuqullo loo soo gudbiyey laleeyahay ilaa Nabi Ciise wixii ka horreeyey inay Soomaaliya waxa laha jirin, badahan Berbere iyo Boosaaso iyo maaragtay ilaa Eritrea, Jabuuti, dhulka inuu dhul Etoobiya ahaan jiray, Itoobiyana ay boqortooyo soo jireen ay ahayd weligeed. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wuxuu yidhi wixii awowyadanada ay meeshay joogi jireen ayaan dib ugu noqonaynaa, oo wuxuu yidhi baa la yidhi 1 milyan oo askar ka badan ayaan diyaariyey, hal sano ayaan dagaalami karaa oo maaragtay sidaan ku qabsan lahayn aan ku dagaalami doonaa. Marka madaxda Soomaalida ee hadda ee xilka haysa ma u diyaar garowday inay Etoobiya oo duulaan aha oo maaragtay 100,000? Xaaladdu marba marka ka dambeysa ee Gooniyo way kasii daraysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan moodaa in ayna u diyaarsanayn in ay garwaaqsadaan ama siyaasiyiinta Soomaalidu inay garwaaqsadaan maaragtay cadowgooda si ay maaragtay ay iskaga difaaci lahaayeen ama ay uga hortagi lahaayeen. Marka cilada jirta waxay tahay siyaasiga Soomaalidu maba dhiirano, mana arka cadowgiisa, umana diyaarsano. Xogta cadowga in la ogaadana lama rabo. Meesha ay dowladda Eritrea ay leedahay habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay inaan xogta cadowga ogaano, xogta cadowga aan soo helno, si aan maaragtay intuuna asaguna soo gaarno aan nagu gaarno, intuuna noo fikirin aan u fikirno, intuuna nagu soo duulno aan u duulno. Dowladdii Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay weli ay ka hurdo difaacii dalka oo ay ku mashquulsan tahay arrimaha maaragtay ee gudaha inay ku mashquulsan tahay ayaad moodaa, oo marba marka ka dambeysa hawshu way sii cakirmaysaa. Gooni waad aragtay magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed waxayba garan la'yihiin.
War adduunka waxa ka socda, tartanka lagu jiro, cadownimadu halka ay gaarsiinta Soomaali loo qabo, meesha Soomaali ayaga isku mashquulsan yihiin, beela yaryar ay qoloba qolada kale ay ku leedahay ree hebel baana haysta, ree hebel baana dhibaatayn, ree hebel baa iska jiro, ayagaa isu xuniyo weyn. Meesha laga tashan lahaa war cadowgeeni inagu inoo socda, inaga Soomaali inama kala le cadowga Soomaali Soomaali buu arkaa mala ree hebel baa heshiis nala yihi, ree hebel baa nala dhashay male. Laakiin isagu wuxuu ku tala jiraa inuu adna dhulka kaa raro, dhulkaagana qaato, adna wuxuu tarxiilo iyo wuxuu dhoofiyo uu kaa dhigo. Meesha Soomaalidu ay sa iyo isku meersanayso, hogaankii Soomaalidu intuu wadaniyadda iyo maarata dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo ka sheekayn laha iyo maarata taariikh sooyaala, ay ayaguna siyaasiyiinta Soomaalida waxay iskugu jiraan sida hantida dalka ay u dhici lahaayeen, dalal shisheeye ay u dhisi lahaayeen, hadhow hadday tan xumaato uu meel nabada ugu noolaan lahaa, tiis inuu nabadeeyana ma rabo.
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Somaliland gudaheeda waxaa ka jira layiri Qaramada Midoobay ayaa la shirtay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Wakiilka ku-xigeenka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya ayaa anaga halkaasi iyo wafdiga la socda magaalada Hargeysa gaaray. Ugu dambeyntiina waxay ka codsaday Muuse Bixi in hay-adaha Qaramada Midoobay dhaqaalaha ay bixinaysa si toosa loo geeyo Hargeysa. Arrintaasna waxaa la sheegay in ay diideen Qaramada Midoobay, ayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ayna yeeli doonin ilaa ay dowladda markaasi go-aan ay ka yimaado moogiye. Waxaa kaloo jirta in Cabdiqaadir Firdhiye oo markaas madaxweynaha isii Khaatumo kumeel gaarka ah inuu sheegay inuu dagaal toosa ay soo wadaan maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu leeyahay wixii dhacay aan iska cafino, wadahadalna aan galno, haddii aad diidaan dagaal waxba nooguma cunaysaane, in markaasi loo diyaar garoobo halkaas oo markaasi ganacsato oo kula kulmay ka horjeediyay arrintaasi. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaal oo Muuse Biixi soo wado inay caddahay. Waad mahadsantii. Barnaamij sheer garey, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doonana, fi amaanillah.